الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Mid kasta waxaan ku salaamayaa taytarkiisa ummadda islaamka iyo ummadda reer Somalilandba. Halkan laba kelmadood, live-ka iyagana waa laba kelmadood, ma badna. Laba nin oo xalay hadlayey oo uu ahaan jiray xildhibaanadii hore xilligii dagaalkii sokeeyey uu Somaliland ka dhacay, baarlamaanka fadhiyey, guddoomiyahooduna ahaa ninkii loola jiray Qaybe Aadan Maxamed Aadan Qaybe, waxaa la Hargeysa waraysi ka bixinayo arrimaha ururada ayuu ka hadlayay doorashooyinka. Kelmad baan odhan lahaa, isagana waxaan ku lamaaninaya mid kale oo isna Belgumeeda ka hadlayay oo lahaa qolada Dhulbaanta la hadlayo oo lahaa reer baanu la shaabugeeyo la isugu tegay intay Somaliland diideen. Marka labada waa saacinaya. Horta qodobkooda waxaan leeyahay labadaa nin, waxaan leeyahay horta ninka hore waxaan leeyahay taarikh waxba ha ka dhiganin. Nin Isaaqoo tahay xoog lehoo muro dee la yaqaani, magacaaga ku faano, waxaad qabatay iyo waxaad jirtay sheego oo inaad horta marka hore waa kugu ceeb inaad taarikh ka dhigato. Reer baanu beriis isugu tagnay ayaa inay adiga ceeb kugu naqsaan kugu tahay aanu markaa. Labadoodabana waxaan leeyahay nimankaa la hadlaysaan Dhulbaantee ayaa lahaydeen awow iyo hanjabaadda hanjabaysan isma lehe kala reeba. Haddaad reerka awow tihiin, wax u taraysaan, awowna u tihiin oo adinku aa dhasheen, si qurux loo sharaf leh wax u dhaha ama erga u taga. Laakiin waxbaanu shaabugeynadina waa la shaabugeynaya iyo awow wax isqabta maaha. Kii xalay hadlayay ee ugu dambeeyey xildhibaanka anta waxaan leeyahay, waxaad tiri Waddani xisbi laguma aamini karo, soo maaha? Waddani Somaliland laguma aamini karo, meel kale ku xidhan yihiin. Xalay meyd waxaa u dambeeyey kaa la sii sido diiwaangelin baynu gallay oo ay dhammaanaysaa. Anigu run baan kuu sheegaya, sidaada been sheegi maayo. Taariikh 24 sannadood gaadhinna sheegan maayo. Waxaad garatay, soo maaha? Waddani anigoo aan ahayn, anigu dee xubnaha waaweyn suuli Waddani baan ahaan jiray, waa dadka kolba meel carruur ahaa. Inaad wax yeelaysaa horta ninaan kula colahayn laislama colaysiiyo. Adiga reerkiina tana la colma lihin. Gantaalo badan iyo hadallo badan oo dilaqaafan waanu aragnay. Intaa waxaan kuugu darayaa, haddii markay diiwaangelintu ay imaka dhammaato, taa dhammaanaysee, marka laga dhaqaaqo laga dhammaado, haddii la qaban waayo doorashadii madaxtooyada oo ay ku dhawaaqi waayaan kuma sugto, Somaliland ma jirayso. Nin walbana halka jooga xuduud buu leeyahay, calamkiisu samaysanaya. Sidaa nimankaa Dhulbaantay baa madow la hordaayo. Annagu haddaan doonno mid libaax leh ayaan wallahi samaysanaynaa. Adiguna waxba kama qaban kartid, tolkaana waxba, cid kale wax ka qaban kartana ma jirto. Tana saasaan ku leeyahay. Nin walbana sidaa ogow, waa bixaqiiqiyan, waa waxyi Ilaahay oo lagu soo dhiibay weeye. Bukhaari Muslim baa wariye, maqashay, muttafaq calayhi. Arrintaas waa arrin la isku raacsan yahay. Haddaan madaxtooyada haddaan lagaba doorashadii madaxtooyada oo aan kuu subcaynin oo Muuse ku dhawaaqin, inaan dib soo raacayn baan ku taas halkaas ku dhaafaya. Garaad isna wayaan dhegaystay. Garaad, aad baan horta kuu salaamaya. Dadku waa Dhulbaanta disuu ka wada yahay. Horta annagu Axmed Garaad baan sunaqanaa, rag rag ah. Yaa hadallada isaga aad nagu tirina maanta laga jawaabi maayo. Garxajis wuxuu go'aan ku qaatay inaanu ninna u jawaabin, yaa ninna waxba ku odhan. Annagu annaga colaadda arood nama hayso daanu Garxajisnahay, umana diyaarna uma nihin. Xumaan iyo sabaan midna idinku jawaabi mayno. Hadalladiina waan maqlaynaa. Daraawiishtna ninay dishay waxaa horreeyey ninkii loolan jiray Filan Qodax, awowgana wuu ku xigay Garaad Jaamac. Beenta miya? Waa sidaa sugni. Waxaan in kuu sheegaya, lama gumayn horta. Waxaa ti waa la gumay odayaasha, waana lala dagaalamay. Saaqoo dhan iyo Gudabiisiyo adigoo ku jira ayaa nala dagaalamay, waan ka adkaanay. Laakiin markay farafariintii naga dayn waayeen ee dhowr door gooro dambe noo soo noqdeen, waxaanu samaynay caqli baanu isticmaalno. Anagu waxaanu nahay Saaq caqligiisi. Weligeenna lama gumayn, lama gumaysan doonana. Laakiin waxaanu nahay dadkii caqliga u ahaa dadkan ee dadkan caqligiisa ay ku kala soconayeen. Caqligii aad kaga tegi kari weyday Qayaad iyo baha aad kaga tegi kari weyday reer Bicdyahan iyo baanu Garaad Calow annagu kuwan kaga tagnay halka jooga. Marka cidna gumaysana ma jirto, cidna gumaysan doontaana ma jirto. Aad iyo aadna waan idin salaamaya. Annagana xagga iyaga fasax baad ka tahay, waxaad doonta samee. Salaamu calaykum.